Munaasabadani ballaadhan ee ka qabsoontay masjidka Alqudus ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu daahfurayey markis cusub oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta shareecada, isla markaana lagu magacaabo Markiisul Qudus. Xalfadani lagu daahfurayay markiiska waxaa ka soo qayb galay culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadda Shifa iyo sidoo kale guddoomiyaha maasada Karam iyo waalidiin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana ka warbixiyey markiskan iyo qayba uu ka kooban yahay ganacsada Cali Burco ah odayga guud ee masjidkani iyo sidoo kale maamulaha markiskani Qudus, Sheekh Axmed Cismaan.
Markisku wuxuu ka kooban yahay laba dhismo oo kala dambeeyey. Dhisme waa kan hadda aynu u fadhino istiftaaxa iyo furitaankiisa aynu u fadhino, oo waa madrasadan loogu talagalay in kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhigto. Dhismana waa masaajidka iyo qolaal la socday. Dhulka dhammaanba ay ka dhisan yihiin waxaa bixiya oo ku waqfay Cawaale Jaamac Qaasaali. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajarkan iyo dhulkan uu bixiyey ha gaadhsiiyo. Madrasadda hadda aynu fadhino waxay ka kooban tahay afar qol oo nashqad wanaagsan loo dhisay, oo dhismo wanaagsan la saaray, oo nooca casriga imika wax loo dhisaa. Dad badan oo muxsiniina ayaa ka qayb qaatay. Dad debadda joogaanay u badan yihiin, dad gudaha joogaana waa ku jireen. Dadyowga muxsiniinta ah iyo dadkii dhulka waqfay, xaajigii dhulka waqfay oo maanta mootan, iyo inta ka qayb qaadatay, kii masaajidka soo dhisay, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Haddii anagu aan nahnay macallimiintii aan matalayno, insha Allah sida dee Ilaahay waxay tahay nagu ogyahay, waxaan u diyaar nahnay inay maxay tahay arday iyo jiil cusub oo ummadda anfacda inay halkaa ka soo baxdo. Kule nin dee xil qaaday qaad.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daamaray culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, waalidiin, guddoomiyaha jaamacadda Shifa Brofesor Caraale iyo guddoomiyaha maasada Karam ee ka shaqaysa faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale horumarinta dacwadda.
Dhallinyarada waxaan aad ugu xoojinayaa kuwa hadda fadhiya, kuwa kale ee maqan, kuwa laga yaabo in warkeennan iyo jalsadeennan ay gaadho, intaba in loo soo jeesto Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa.
Haddii aan masaajidka soo galay waan iclaanka akhriyeyna, waaba ku taalla dadka waaweyn in meel fiican iyo wakhti gaara loogu talagalay, iyadoo uu markasku ku yaallo goob munaasib ah oo magaalada santarkeedii ah. Fursaddaasi waa fursad qaali ah. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa dhammaan culimmada iyo maamulka markaska in door weyn laga siiyo dadka, loo baaqo, la ururiyo, wax loogu dhigo.
Kulligeen waynu dadaalaynaa, waanaan inu soo dhowaynaynaa machadka na Ilaahay haynooga dhigo kii aynu ku badhaadhnay ee ku barakowno.
Marka markiska maadaama ku yaallo meel muhiima, waxaan qabaa inay tahay in dadka lagu tashkiiliyo sidii ay macadka usoo geli lahaayeen. Addacwa ila tacliim baynu u baahannahay inaynu samayno, dadka lasoo tashkiiliyo, waalidiintu ay soo galaan macadka oo xilli laga siiyo, oo dadka waaweyn yimaadaan oo dadka jaamacadaha jooga ay yimaadaan ayaa muhiim ah.
Markaskan aynu hadda joogno furitaankiisa ee ka kooban afarta qol iyo xafiiska iyo dayrkii oo ku xidhan ee isku qoofalanna, Ilaahay subxana wa tacaala kii lagu liibaano ee manfac iyo midho ka soo baxan ha inooga yeelo.
Shaakir Cabdi Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.